Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa aqalka martida ku qaabilay safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, iyo taliyaha AMISOM iyo mas-uuliyiin kale. Kulan gaara kadib waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha iyo danjir Madeira. Madaxweynaha ayaa sheegay in laysku raacay sidii howlgallada amniga loo xoojin lahaa, iyadoo laysku furayo wadooyinka ay xireen xarakada Al-Shabaab. Madaxweynuhu wuxuu intaasi ku daray in arrimaha doorashooyinka laysku soo qaaday, layskuna raacay in hay-adaha amniga Jubbaland ay ku filan yihiin sugidda amniga doorashooyinka.
Waxaa aada maanta noogu ah farxad weyn in safiirka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, SRSG-ga, iyo AMISOM Force Commander, taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, la taliyaha arrimaha nabadgelyada ee safiirka, Mr Swagle, iyo saraakiisha Sector 6 iyo Sector 2 ee AMISOM ay maanta nagu soo booqdaan Kismaayo. Aad bay sharaf noogu tahay. Waxaan ka wada hadalay waxay ahayd, kow, in la qaado operation iyo sidii howlgal loo samayn lahaa, gaar ahaan wadooyinka Afmadow iyo Kismaayo in la isu furo, iyo waddadan Kabsuumo iyo jidka howlgalkii laga geli lahaa horey operation usoo jiitamayay ahaa in hawshaas dhaqaajinteeda hadda aan ka shaqayno, iyo qodobka labaad oo ah arrinta doorashooyinka Jubbaland ka dhacaya oo aan isla sheegnay doorashada Jubbaland iyaguna ay ka hadleen inay noqoto doorasho si xalaala u dhacda oo amniya. La islana sheegay Jubbaland doorashadeeda iyo amnigeeda inay Jubbaland ku filan tahay, hay-adaheeda amniga ah, wax dhibaatoo ka jirana ayna lahayn, wax badanoo brobagando oo aada Soomaalidu u isticmaashana wax sal iyo raadsoona inayna lahayn. AMISOM iyo Jubbaland wixii horey uga dhexeeyey baa ka dhexeeya. Gacan ku haynta iyo meel walba cidda gacanta ku haysana Jubbaland waxay gacanta ku haysay bay ku haysaa. Electionka Jubbalandna inuu yahay election u yaalla Jubbaland, siyaasadiisa iyo amnigiisa iyo siduu noqon lahaa waxaa laga sugaya inay tahay sidaan annagu ballan qaadnay inuu dhacayo election xor ah, fair ah, aan dhibaato lahayn. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. AMISOM ma kala maarmayno. Waxaan uga baahanay wixii danan marba naga soo gasha, sidaan awalba wada shaqayn jiray waan u wada shaqaynayna. Ma jiro wax cusub oo annaga iyo AMISOM aan nagu soo kordhay ama dhexdanada ka jira midna ma jiro. Aad baad u mahadsantihiin. Arrimahaasna waxaan is leeyahay si fiican baan isaga afgarannay, ama ha noqoto to doorashada iyo Jubbaland say u qabsanayso, ama ha noqoto midda operationka iyo tallaabada la qaadi doono.
Safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira, ayaa sheegay in howlgalka AMISOM uu qorsheynayo sidii ciidamada Soomaaliya lagu wareejin lahaa amniga dalka, wuxuuna intaasi ku daray in wararka laisla dhex marayo ee la xiriira in isbeddel lagu sameeyo ciidamada AMISOM ee jooga Jubbaland ay yihiin waxba kama jiraan, dhammaan ay ahaan doonaan sidii ay markii hore ahaayeen. AMISOM ayuu wakiilku sheegay inaysan faraha la gelaynin arrimaha doorashooyinka, wixii kaalmo ah ee Jubbaland ay uga baahan tahay ay la garab istaagayaan, waxaana uu xusay inay rajeynayaan in doorashadan ay xalaal ay ku dhacdo.
So it is very important that the community and the people know that we are here to support and help empower the Somalis to take over the security responsibility of their country.
Wararka sheegaya in ciidamo AMISOM ah laga wareejiyey eeraboorka laguna wareejiyey ciidamo kale oo AMISOM ah, warkaas waa been.
These are rumors. The structure, the way it is organized, the sectors where they are, they will remain where they are.
Qaab dhismeedka AMISOM iyo meelaha ay kala degan yihiin isma beddeli doonaan, wayna u joogi doonaan sida ay hadda u joogaan. Ruux walba oo sheegaya wax kale oo aan ahayn warkaan aan idiin sheegayo, been ayuu sheegayaa.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.